Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselewaana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo aad la socotaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkeena Caweyska Culimada waxaa maanta marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed. Ka hor intaynaan barnaamijka bilaabin, aynu dul istaagno waa kuma Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed waxa uu ku dhashay 1966-kii tuulada Kaamliibaan. Isla tuuladaasi Kaamliibaan ayaa waxa uu ka bilaabay xifdiga Qur-aanka Kariimka, isagoo qur-aanka xifdiyey isagoo 10 jir ah. Waxaa dugsigii dhexe uu galay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed dugsiga Al Irshaad, kadibna maxadkii Masaarida ee la odhan jiray Maroodi Jeex. Kadib waxa uu rixlaystay aqoonta, waxaana uu tegey dalka Sacuudi Carabiya, isagoo jaamacadda loo yaqaano Jaamicadda Imaam Maxamed bin Sacuud ka bilaabay waxbarasho, halkaasi oo uu ku soo qaatay laba dibloom oo kale ah luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed waxa uu digriigiisii qaatay culuumta shareecada iyo qaanuunka oo uu ka qaatay jaamacadda loo yaqaano Jaamicat Alculuum wateknolojiya ee dalka Yeman. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed macallimiintiisii wax usoo dhigay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Suufi, Sheekh Maxamed Hereri, Aw Cali Dhuub iyo Sheekh Maxamed Madar. Culimada ay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed wax soo wada dhigteenna waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Faysal Cali Faarax. 1984-kii ayaa waxa uu ka mid noqday Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed culimadii iyo dhallinyaradii ku biirtay ururkii Waxdadda. 1987-kii ayaa waxa uu bilaabay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed dhigista tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii dugsiyadii qaxoontiga. 1998-kii ayaa waxa uu ka mid ahaa sidoo kale aasaasayaashii ururka Masno ee waxbarashada. Kadibna waxaa ururkaasi ka farcamay oo 1999-kii uu ka mid ahaa aasaasayaashii dugsiyada Ilays. Waxa uu maamulo ka soo noqday dugsiyada Imaamu Shaafici iyo sidoo kale dugsiyada Ilays. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed waxa uu tiraba 13 jeer dhammaystiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaana uu safarro dacwadeed ku tegey dalalka Jabuuti iyo Yeman. Intaasi iyo in kale ayaa waxaynu ku qaadan doonaa kulankeenna Caweyska Culimada oo uu marti inoogu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedka Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Intii aynu ku guda jirnay taarikh nololeedka, waxaynu soo qaadanay inaad wakti adigoo da'yar xifdiday Qur-aanka Kariimka ah. Faa'iide intee leeg ayaa ku jirta qofku inuu yaraan qur-aanka ku xifdiyo? Sidoo kalena maxaad is leedahay way sababaan in qofku yaraantiisa uu muddo yaroo kooban qur-aanka ku xifdiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horreyn waa salaamantihiin barnaamijka iyo guud ahaanna waan salaamayn daawash intayna daawanaysa. Runtii faa'iido badan baa ku jirta qofku inuu yaraan ku xafido qur-aanka. Waa marka koowaadee qofku waxa uu markuu yar yahay uu hayaa maskax furan, weel maran oo waxa la yidhahdo wixii lagu shubaa ay runtii maaragtay qaabiliyad u leh oo qaabilaya. Wixii lagu shubaana markaa aan la ilaabi karin, oo yani tacliim fi siqar ka naqshi cala alxajar bay dhahdaa, waa dhagax la qoomay oo kaloo weligii sumadda way ka muuqanaysa. Marka taa wuu leeyahay. Ta labaadna waxa weeye qofkii intuu yar yahay waa qof loo heelan yahay inuu wax barto, oo bey'addii oo dhan, macallinkii, waalidkii, waxa wixii baa ku saacidaya. Isaga waxa laga rabaa oo aan ahayn inuu hawshaa soo qabsadaana ma jirto. Beenaba qofka weyn mashaaqil badan iyo mas-uuliyad bay ka furan yihiin. Marka faa'iido badan bay leedahay in carruurta maaragtay yaraanta qur-aanka lagu dhigo oo lagu xafidsiiyo intaanay waaweynaanin.
Weliba waxa fiican runtii ageka 10 jir ilaa dhowr iyo 10 jir ugu dambeyn inuu maanta Qur-aanka ku dhameeya, faa'iido badan bay leedahay.
Maxaa u fudaydiya ka qayb qaata qofku?
Waxa u fudaydinaya, saan sheegay, qofku waa qof heelan oo u diyaar in wax barto, maskax furan buu hayaa maran. Marka waxa weeye taasi qayb bay ka qaadanaysaa, jaanis badanna wuu hayaa oo wax kaloo mashquulinaya ma jiraan. Hadduu macallin wanaagsan markaa helo iyo bey'ad wanaagsan wax ku barto, wax fudud bay u noqonaysaa inuu markaas wax barto.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaan, waxa intaa kadib aad bilowday xalaqaadkii cilmiga ahaa, bal si kooban iyaga laftigooda haddaad isu dul taagto qiimaha ay leeyihin xalaqaadka cilmiga. Waxaad moodaa muddooyinka dambe way soo yaraanayaan xalaqaadkii aqoonta sharciga masaajidada lagu baran jiray ama la isugu iman jiray, oo dabcan aqoontan akaademiga ah ee maxadada iyo jaamacadaha bilaabantay. Aqoonta adigu aad wax ku soo baratay haddaad qiimeyn ku samayso muhiimadda ay lahayd, maxaad odhan kartaa?
Xaqiiqatan waxa weeye waa shay aada u qiimo badan. Xalaqaadka cilmiga marka laga hadlaayo, qaabkay u dhisan yihiin waa qaab iyaga qudhooda manhaji ah oo cilmi ah oo aan iska ahayn cashwaayi ahayn. Meel baa laga bilaabaa oo mutuunta yarar baa laga soo bilaabaa, maaragtay fanni kasta. Dabna kitaabba kitaab buu kuu dhiibayaa ilaa marka dambe runtii maaragtay laga baxo. Marka waa heer ibtidaa'i ilaa jaamacado kale uu ka dhigan yahay. Ta kale waxa weeye runtii qiimahay leeyihin waxaa ka mid ah waa marka hore had iyo jeer waxaa la isugu yimaadaa meelaha masaajidda iyo maaragtay lamidka ah, ruuxaaniyaad gaara iyo runtii dareen gaara leh. Marka labaad waxa weeye tawaaduc badan baa ku jira oo had iyo jeer dhulkaa la fadhiistaa, macalinkii ardaydu meel bay wada fadhiyaan. Yani wax tawaaduc lalaaba runtii oo cilmigana asaas u ah ayaa maarata yani isluldhig baa jira. Waxaa jira runtii oo kaloo qiimo leeyahay, ma aha yani muqarar amba wax lasoo googooyey oo faniba in laga soo jaray. Waxa weeye waa bilow ilaa dhammaad. Mathalan fiqiga marka la bilaabayo waxaa laga bilaabaya dahaaradii, waxaa lagu dhamaystiraya ilaa halka fiqiga u dambeeya. Haddii luqad la bilaabayo waa kadalik, haddii muxuu ahaa yani cilmi kale la bilaabayo, cilmiga waxa weeye waxaa laga bilaabayaa alifka, waxaa lagu dhameynayaa dhammaadkiisa. Laakiin jaamacadaha iyo macaahiddu maanta waxay ku shaqeeyaan waa muqarar, yani muqtadaf oo lasoo googooyey. Marka qofka aan runtii xalqad cilmiga wax kusoo baran ee jaamacad keliya ictimaada, wax badan baa ka maqan cilmigii rasmiga ahaa ee qofku u baahnaa. Sidaa darteed culimada maanta la yaqaanee mashhuurka ah geyga Soomaaliyeed iyo caalamiyanba waa culimo asalkoodu xalaqaadka cilmiga ee masaajidda wax ku soo bartay weeye.
Waay, markii dambe adiga laftigaaga waad rixlaysatay, dalka waad ka baxday, waxaad ka mid ahay dadkii Sacuudiga waxbarasho u tegey. Bal si kooban sanadihii Sacuudiga aad joogtay maxaa kaaga soo kordhay, maxaad ka soo faa'iiday?
Runtii fursad fiican bay ahayd. Xilliga aanu tagnayna xilli waxay ahayd runtii anigii raggii aanu israacnay aanu masaajidda wax ka dhigi jirnay oo duruus aanu bixin jirnay oo runtii dacwadda islaamka aanu ka qayb xitaalka ayaa ka qayb qaadan jirnay. Markaa fursad ah soo xoojin aqoontaas iyo inaanu qayb akaademi ah aanu u bedelo ayaa fursadda runtii aanu u helay. Waxaanu tagnay Sacuudiga, waxaanu runtii galnay jaamacadda Maxamed bin Sacuud, Maxamed bin Sacuud, alimaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya oo Riyaad ku taala. Runtii wax badan baan kasoo faa'iidnay. Waxaan kasoo faa'iidnay waxaa ka mid ah jaamacaddu waxay leeyihiin waxaa isugu imanaya aqoon-yahan funuun kasta maaragtay leh. Marka runtii inaan ardaydeeda ka mid noqdo oo macallimiinteedii qiimaha badnaa ka faa'iidaysano oo maktabadaheedii ka faa'iidaysano oo yani fursado badan baad helaysaa oo runtii aad ku haysan dalkaaga wax ka barato. Taasi runtii waxay ahayd bey'adda guud ee jaamacadda, faa'iido weyn baan runtii kasoo ayaa nooga soo baxday iyo qaabka runtii cilmiyan maaragtay ay u dhisan tahay. Waxaa kaloo runtii anigu aanu markii dambe kasoo qaadanay, anigu shakhsiyan kasoo qaatay laba dibloom oo midna ay tahay luqa carabiya, midna ay tahay alculum alislaamiya. Marka runtii laakiin waxaan socon karaa waxaa ka badnaa jaaniskan u helay inaanu makaatibta gallo oon wax akhrino oo runtii aan wax badan ka faa'iidaysano. Ayaa kasii badnaa.
Waayahay, waad ka soo noqotay, waxaad bilowday adiga laftigaaga markii dambe macalinimadii, tafsiirkii qur-aankaad bilowday. Goormaad bilowday inaad tafsiir ka dhigto?
Waxaan ka soo noqday runtii Sacuudiga waxay ahayd 96-kii, 90-kii bay ahayd. Dalka markii runtii aan kusoo noqday, dalku xilligaa dee xilli dagaal buu ku jiray oo xilli dagaalka sokeeye la odhan jiray baa taagnaa. Magaalada Hargeysa runtii waa lagu kala maqnaa oo suuqaa dhexe imika runtii meel la mara leeyahay suuq faaruqa buu ahaa si u dhan yahay. Masaajidka hore Calimataan baan ka bilaabay tafsiirka, isla 96-kii laftiisa baan ka bilaabay.
Laakiin markaagii hore intaanad tegin baa tafsiirka dhigistiisa
Tafsiirka waa dhigi jiray oo markaa aan runtii aan tagnay waxay ahayd 92-kii baanu akhirkiisii baanu tagnay. Marka waan dhigi jiray markaa qudheeda oo runtii anoo tafsiirka dhigaya oo ka dhigaya masaajidka la yidhaahdo muxuu ahaaye Bootaan ayaa mixnadu noo soo baxday. Marka halkaasaan kusii xidhnay, waanu ka baxnay. Markaan soo noqday Calimataan baan Dib uga bilaabay.
Su-aashaydii aan u socday marka waxay ahayd tafsiirka. Waayo aragnimo badan baad u leedahay dhigista tafsiirka. Xidhiidh nooceeya baa idinka dhexeeya adiga iyo dhigista tafsiirka? Hadda waxaad ka mid tahay dadka caanka ku ah tafsiirka. Masaajidka Calimataan baa lagugu xasuustaa. Tiraba 13 goor ilaa 14 jeer baad dhammaystirtay tafsiirka Qur-aanka. Marka xidhiidh nooceeya idinka dhexeeya adiga iyo dhigista tafsiirka?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waxa weeyaan, horta marka hore Ilahay baan ku mahadinaynaa Ilahay inuu kitaabkiisa nooga dhigo shaqaale. Waa wax weyn runtii, maaha wax sahlan maaha. Runtii kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisana aad iyo aad baan ayaan u jeclahay. Qof kasta hiwaayad buu leeyahay, laakiin hiwaayaddiisa runtii waxa weeye kitaabka Qur-aanka ah iyo tafsiirkiisa, weliba tafsiirkiisa runtii inaan daba socdo. Xilligaa horena waan dhigi jiray, markaan soo noqdana calaa duul baan runtii uga bilaabay. Waxaan filaya hadda intaa hore mooyaane inta xidhiidhka ah oo ilaa 22 sannadood oo joogto ah ayaan hadda waday. Saaad sheegtay ilaa 13 jeer waanu khatinay. Mar kasta oo runtii aan soo bilownona faa'iido dheeraada ayaa runtii kasii baxaysa. Fawaa'id badan baa ku jirta. Xaqiiqatan tafsiirka waana ka faa'iidaysta, oo intan ka faa'iidaysta waa ka badan dadka intan u faa'iideeyo. Waanan ka faa'iideeyaa oo dadka waan uga faa'iideeya wixii runtii aan kari karo. Xilliyada runtii fasaxa uu ku jirana runtii aad baan ugu hamuumaa in maanta aan dib u bilaabo, hataa wiiga inta fasaxaana ha ahaatee waxaan jeclaysan lahaa runtii anuu jaanis u helo oo wada dhiga. Marka xaqiiqatan waxa weeye waa jawi kale oo maarata ruuxaaniyahoo cajiibahoo aad dareemaysa in Rabbulciza runtii aad maaragtay hadalkiisi aad dhegeysanayso oo baranayso. Marka runtii waxa weeyaan cilaaqaad weyn baa naga dhexeeya aan odhan karaa ayaan la leeyahay Qur-aanka. Qur-aanka nagama dhexeeya, aniga Qur-aanka la leh runtii cilaaqaad badan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay, waxaa kaloo iyaduna ka mid ahayd qaybihii noloshaada runtii waqtigii qaxoontiga. Waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya in badan oo ka mid a inay yihiin dhalinyaradii ka dambeysay wakhtigaas oo aan runtii bal sawir guud naga sii noloshii qaxoontiga wakhtigaas, gaar ahaan qaybtii waxbarashada, maadaama adigu halkaa laftigeeda aad ka bilowday wax dhigis iyo waxbarashada laftigeeda aad ka wadeen. Sidee wax u dhigi jirteen? Sawirkii guud ee dadku ay ku noolaayeenna muxuu ahaa?
Runtii xaqiiqatan waxa weye waa taariikh u baahan in wax laga qoro, maaha wax xalqad iyo runtii su-aal qor lagu soo koobi karo, waayo dalka dhan isagoo sidaa maanta uu degan yahay u degan ayaa 88-kii bishii Juun baa dalka laga qaxa, waa laga faaruqay magaaladan, waa laga tegey say u dhan tahay. Waxaa laga yaaba xilligaa in rag badan oo runtii dhalinyarada maanta sheegtay aanay jirinba, amba ay ahaayeen wax maarata yani adeeg oo gacanta lagu sido. Waxaa la tegey xerye qaxoonti oo runtii aan wax nolol haba yaraatee aanay ka jirin asaasii, bar bannaan baa la degay, taandhooyin iyo de qaxoontiyada maaragtay caalamka ayaa runtii xoogaa loo dhisdhisay. Dadku marka runtii waxa ay dadweynuhu ku foognaayeen sideed u badbaadaan, ba ubadkaaga u badbaadisaa nolosha, ma noolaan kartaan keliya. Markii runtii waxoogaa la yaalay ilaa 6 bilood sanad ku dhowaad ayaa dadkii ducaadda ahaa ee runtii dhalinyarada ahaa ee xilligaa maarata yani ku jiray waxay yidhahan warsan macquul maahay aynu dadka wax barno, oo ciyaalka way soo baxay, akhlaaq xumaa bilaabantay, banaankaa la iska yaacay. Marka runtii waxaa isku taxaluujiyey in la sameeyo madaaris ku meel gaadha. Qaab loo samayn kara ma jirin, dhaqaale ma jirin, wax dhisana ma jirin. Waxaa lasku muxuu ahaa yani heshiiyey in dadkaasi xilliga raashinka qamadiga la qaato, dadka la yidhaha qamadigana qof walba waxoogaa ka jir oo qamadi laisku ururiyo, la iibiyo, lacag laga sameeyo. Haddana hawdka la galo oo lasoo guro dhirtii, lasoo googooyo, muxuu sarabkii iyo duurkii iyo wixii lamidkaa lasoo jaro, kadibna xadhka lacagtaa hore xadhka lagu iibiyo. Waxaa la dhisay madaaris fusuul ah, fasalla ah, oo afisko xafiiskoodii leh oo fasalladii leh. Waxaa lagu dusha laga saaray waa bacihii, waxa hoosta laga gulay waa baco. Qaabkaas horta loo sameeyey meel walbana dhulkay ardadu fadhidaa, ardadu dhulkay fadhidaa, oo hadday bac helaan ay ku fadhiistaan baaba runtii wax weyna. Dabeesha buufta hayso runtii waxa weye meel maaha dabeesha celinaysa maaha, haddii roob yimaado roobka ma celinayso, bes yacni waa uun har yar baa looga jeedaa. Halkaasaa runtii lagu bilaabay. Waxaa laga bilaabay Dulcad baa laga bilaabay, waxaa laga bilaabay runtii xeryihi qaxoontiga o dhan baa runtii laga bilaabay. Way isku joogsatay markii dambe runtii waxay noqotay madaaris rasmiya. Runtii wax xaqiiqa ah mudnaan mudan waxa weeye macallimiinta dhigaysa, maxaa lagu dhigaya, yaase dhigaya? Qof kasta wixii uu yaqaanay ee uu xafidsanaa, manhaj ma jiro, waxaa loo marjici ma jiraan, waxba yaraatee la dhigaa ma jirto. Qofka intuu dhigay yaqaanay amba maadadii uu ku fiicnaa baa la yidhi ka dhig meesha. Beri baan markaa waxaana soo booqday nin gaas oo ayaa soo booqday qaxoontiyada marmaraya, uu noo yimi annagoo runtii meel aanu dhisnay annagu oo haddana macallimiin ka nahay ayuu noogu yimi. Markaasaa wuxuu yihi bal warrama baahidiina ii sheegay dadka aan u sheegay.
Nin Sheekh Dinaari loo jeeda baan ku nidhi, Sheekh Dinaari waa adigu haddaba u sheeg ninka baahida. Waxaan la meelan ka hagarmaayo wuxuu waxuu qoray cibaaro yaroo runtii carabi oo qoro wax xasuusnaa. Wuxuu yihi almadrasatu huna, wuxuu yihi almucallimu huna huwa almadrasa wahuwa almudaris wahuwa almanhaj buu yihi, walaa bacdahu shay. Yani kelmad caynkaas oo kale ah. Runtii macallinkii isagaa madrasadii ah, isagaa dhisay, isagaana macallinkii ka ah, manhajkii la raaciyana waa isaga un, wax kale ma jiraan buu intaa ka sugaya. Marka duruuf caynkaasaa lagu soo asaasay, waa lagu reeyey runtii, aad baa lagu reeyey. Ragga maanta runtii aqoon-yahan oo faadaho macallimiina ka mid ah raggii maanta fadhiyey bacda hoos fadhiyey. Nasiib wanaag waxaa kaloo runtii aan taa la ilaabi karin, dalka markii lasoo galay 91-kii isla qaabka laftiisunba haddana dalka laga bilaabay, oo guryihii dunsanaabaa bacdii ayaa la saaray, fadhigii bacdana waxaa lagu bedelay daasado, daasada caanaboodhaha ka dhamaada in la soo qaaday xaafadda ka soo qaado, daasada caanaboodhaha ka dhamayseen oo ardaygu daasad ku fadhiisto. Marxalad baa lagu soo mooday. Macaahidda maanta jirta ee ama waxbarashada gaarka aan idhaahdo guud ahaan, hadday tahay iskuullada, hadday tahay macaahidda diiniga, hadday tahay jaamacadaha hataa barayfatka, asaaskooda wuxuu ahaa bacda aanu halkaa ka dhisnay. Halkaas ka soo bilaabantay, magaalada loo soo guuray, magaalada say u tadawuraysa waa taa maanta runtii halkaa maraysa, alxamdulillah rabbil caalamiin.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr. Dhinaca kale, markii dalka lagu soo noqday waxaad ka mid ahayd dadkii iskuulladan gaarka loo leeyahay ama brifatka loo yaqaano bilaabay. Muddo hadda lagu qiyaasi karo 20-ka sano baad maalinba qeyb maamul ka ahayd, iskuulka Ilays, Imaam Shaafici, mu'asasadii Masno, meelo kala duwan. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, qofka maamulo ahi kaalin intee leeg buu ku leeyahay geedi socodka iyo inuu socodsiiyo dugsi, kana qayb qaato geedi socodka waxbarasho dugsigaasi uu leeyahay?
Xaqiiqatan waa su-aal aada muhiima. Dugsiga Ilays waxaanu bilownay 1999-kii ayaanu bilownay asaaskiisa. Wax yar baa lagu bilaabay oo runtii maaragtay ah 8 arday baanu ku bilownay, oo 6 macallin wax u dhigayaan. Runtii waa wax aada u maaragtay yaab lahoo laga yaabo qofku inuu siday suuragal u tahay, laakiin runtii way dhacday. Muddaan runtii la soo jihaadayno oo dhowr jeer aan ku sugnay inaan dib u xidhno, haddana alxamdulillah rabbil caalamiin waa hirgalay. Markaan usoo noqdo su-aashaada iyo macalinka muhiimadiisa, macalinka runtii waxa weeyaan maamulahan ujeeda, maamuluhu waxa weye waa laf dhabarta amba udub dhexaadka dugsiga waxbarashada. La-aantiina shaqa ma socon karto. Howlo badan baa runtii ayaa ku xidhan isaga. Waxaa ku xidhan marka ugu horeysa dhaqaajinta shaqada yoomiga ah ee iskuulka. Waxaa laga rabaa maamulaha inuu dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa qorsheynta jadwalka lagu shaqeynayo, isagaa mas-uulka ah inuu dejiyo. Oo haddaanu jadwalkaa sameynin dee lama shaqeyn karo. Waxaa runtii laga rabaa waxa weeye waa dabagalka macalimiinta iyo howlgudashadooda inuu runtii aada uga warhayo. Waxaa laga rabaa dabagalka ardayda, anshaxooda, habsankooda, muxuu ahaye akhlaaqdooda, waxyaalaha caynkaas maarata inuu dabagalo. Waa xidhiirka u dhexeeya ama dugsiga iyo waalidka, waa isaga weeye. Dugsiga iyo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxa weye maamulka weeye. Guud ahaan runtii waxa weeyaan nashaadaadka iyo waxyaalaha kobcinta maskaxda ardayga lagu kobcinayo, hadday tahay muxuu ahaye yani tartanada, hadday tahay safaradaas maarata yani rixlooyinka, hadday tahay muxuu ahaye yani barnaamijyada caamka ee la qabanayo, waxaala waxaasoo dhan cidda ka mas-uulka ahi oo maamulaha weeye. Marka maamuluhu hadduu runtii qof kafaa'ada iyo maarata yani kartidaa le uu yahayna, dugsigaasi meel fiican buu gaadhaa. Haddii laakiin howlahaas runtii ay ka kala daadaan, dugsigaasina fadhiid buu noqdaa inta badan. Marka kaalinta uu leeyahay maamuluhu dugsigu waa kaalin runtii aada u culus weeye xaqiiqatan. Waa dugsigu yani wuxuu ku taagay udubxaadku ku taagay waa maamulaha weeye.
Waayahay, isla waxbarashada waxaa ku garab socday arrimihii dacwadda, dhigistii casharada, jeedintii khudbadaha. Khudbadda haddii aan dul istaago, waxaa xoogaa lagu xantaa wadaadada inaanay waaqica iyo khudbadda inta badan isku salaynin, oo mararka qaarkood iyadoo bulshada dhibaato badan ay haysato ayaa waxaa laga yaabaa inaan mowduuc aan loo joogin oon kiisi ahayn marar badan waxweye ay ka hadlaan. Weydiinteedu waxay tahay, adigu ka Sheekh Cabdiraxmaan ahaan, macne intee leeg bay kuu samaysaa khudbadda Jimcuhu? Sidee baad se isugu xidhaa khudbadda iyo waaqica bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weye waa su-aal muhiim ah, aad iyo aad muhiim u ah. Horta marka ugu horeysa khudbadda Jimcuhu Waxaan is leeyahay waa dariska ugu adag ee la jeedin karo, sababta waxa weeyaan waxaad la hadlaysaa bulshadii noocyada kala duwana. Kii madaxda ahaa baa fadhiya, kii aqoon-yahanka baa fadhiya, kii ganacsadaha baa fadhiya, caruurtii baa fadhida, dadkii waaweynaa baa fadhiya, dumarkii baa fadhiya, kii reer miyiga ahaa miyiga ka yimaa fadhiya. Intuba runtii waxaa la rabaa khudbadda aad jeedinayso inay wuxuun ka faa'iidaystaan. Marka yani mawduuc amba qaab dadka intaasba wax wada fahamsiin kara in la diyaariya wax fudud maaha. Khudbaddu macnaheedu maaha waqtigii baa gaadhay ee waajibka hala iska rido runtii maaragtay inta wax la akhriyo dadna maaragtay laga carara maaha. Bulshadan fadhida ee Ilaahay subxaana watacaala yani maaragtay yani amray inay fadhiistaan ee la dhegeysta oo ha hadlina, waxa weeye fursadda ay ku siiyeen waa inaad ka faa'iideysaa oo dacwaddii Ilaahay waxaad gaadhsiin karto aad gaadhsiiso. Marka xaqiiqatan dhinaca marka laga eego khudbaddu waa shay aad muhiim u ah oo u baahan in diyaargarow badan iyo talagal badan laga sameeyo, waana runtii isku daya intii aan samayn karo. Dhinaca labaad marka laga eego, sa aad sheegtay, duruufo iyo munaasabad kala duwan baa jira. Dalka mar baa runtii dhibaata ka jirta, mar baa farxadi ka jirta, mar baa qadiyad lagu muransan yahay oo maarata yani suuqa taalo jawaab sharciga u baahan ay jirtaa. Waa masaajidku kaalintiisa ka qaataa oo khudbadda jimcuhu kaalinteeda qaadataa. Marka arrimahaas oo dhan runtii waxa weeye iyana munaasabaadkeeda iyo waqtigeeda xilligaa wixii dadka dhegahooda ku taagan ee dadku ay jawaab u baahan yihiin in loo diyaariyo oo khudbadda looga jawaaba waa shay muhiima weeye. Iyana wixii macquula runtii waan isku dayaa karaanka ah. Laakiin waxaa laga yaaba mararka qaarkood runtii maarata yani aad baa kari weyda ama aad dhaafto, waa suuragal. Laakiin anigu shakhsiyan markaad i weydiiso, waxaan runtii isku dayaa in aan mawduuca aan israahdo mawaadiicda xilligaa taaganna wuu ugu maarata yani dareen badan yahay aan khudbadda ka diyaariyo, isla markaa qaabka loo soo jeedinayana aan bal isku dayo maarata qaab dadku fahmi karo inuu noqdo. Markay ugu yar tahay horta af Soomaaliga ayaa la wada fahmi karaa runtii dadka maarata aan bal ugu soo dhaweeyo ujeeddada khudbaddu leedahay. Marka runtii waxaan odhan lahaa kala raacin lahaa khudabadu masaajidda ka khudbadaysa jimcuhu kaalin waxay jaanis fiican bay runtii haystaa. Dadkuna dhammaan jimcaha waxa weeye waxay u tagaan inay soo dhegeystaan khudbad. Marka inay xil weyn iska saaraan, weliba la sameeyo macaahid iyo jaamacadaha qaarkood qaybo u maarata yani ah dhalinyarada tababar khudbada iyo ducaadda waa daruuri in la siiyo si ummadda loo jeedin karo.
Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, dhanka kale waxaa ka mid ah waxyaabaha aad xiisayso marka laga yimaado dhinacyada aynu soo tilmaanay wax akhriska. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo waxa weeye Manhajka Tarbiyada ee Islaamka oo uu qoray Maxamed Qutub. Waxaad ii sheegtay in bilowgii noloshaada uu saameyn kugu lahaa. Bal haddii in yar haddaad isdul taagto buuggaasi nooca uu ahaa, waxaa laga yaaba maanta inaan aada loo helin, bal dhalinyarada ku daawanaysa marka qaarkood oo qaar badan ay xiiseynayaan inay wax badan ka akhriyaan mowduuca tarbiyada. Buuggaasi ama kitaabkaasi saameyn intee leeg buu kugu lahaa? Sidoo kale muxuu ka hadlayay?
Runtii akhrisku waa muhim sidiisaba horta in wax la akhriyo oo maraajicda iyo kutubta maarata la qoray loo noqda waxa weeye waa shay runtii aad u muhiima qofka daaciga ah amba qofka runtii aqoon-yahankaa sidiisaba. Waxa weye waa zaad iyo sahay qofka raba inuu qaato oo mar kasta maarata sii kordhsado. Weliba khaasatan qeybaha tarbawiga ah, maadaama anigu macallina aan ahaa, maamulna aan ahaa, dee masaajidana runtii maarata aan yani qeyb ku lahaa. Funuunta runtii aan akhriya ayaa waxaa ka mid ahayd atarbiya. Marka kitaabkaas Manhaj Tarbiya Islaamiya xilli hore runtii akhriskiisa aan bilaabay. Baryahan runtii qudheedu ma arago, runtii waa saad sheegtay dalka waa ku yaryahay ma yaalo. Runtii ninkaas waa nin aad la yaaba siduu mawduuca u qoray, qaab aad runtii u fiican oo u kala degan buu u qoray. Maraaxil buu ka dhigayaa siduu u qorayo, min adufuula ila ashabaab, min ashabaab ila kida ila kida, saasuu dhigaya. Afar qaybood buu ka dhigaya nolosha qofka la tarbiyadeynaya. Min adufuula kasoo bilaabaya ilaa marxalad buu soo gaarsiinaya, marxaladda haddana marxalad kale u gaarsiinaya ilaa nuduuj. Marka dambe wax idhahdo ayuu u baxayaa. Nuduujka qofka markuu bislaaday ee jaamacad ka baxee, dee qof isagii marka wax soo celin kara bulshada wax kusoo uu noqdo ayuu gaarsiin. Inta ka dhaxaysa marxalad kasta loo barbaarinaya qofka dhalinyarada ah ayuu runtii si fiican aad u qeexayaa. Waa laba jis oo runtii jiska hore waxaa la dhahdaa maanta yani waa nadariya tarbiya la dhahdaa, oo waa aragtida guud ee tarbiyada buu soo jeedinaya. Juska labaadna waa tadbiiq fi tadbiiq, oo waxaa see loo dabaqaya Amba sidee ma nadariyad bay noqonaysaa mise in la dabaqo oo qofka laftiisa lagu dabaqa bay noqonaysaa? Labadaba runtii wuu ka hadlaya. Kaana waxa weeye wuu ka hadlaya nadariyadda guud, kan dambana sidii macalinku u faa'iideyn lahaa ee ardayga loo gaarsiin lahaa, waaqac looga dhigi lahaa buu ka hadlaya. Marka daba labadaa jihaba wato. Kutubtii kale aan akhriyi jiray runtii aad buu iiga duwanaa marka, oo labadii dhinac buu isu labadiiba isu geeyey. Runtii waa kitaabkaas, waa kitaab qiimo badan, waxaana laga heli karaa imika lafteeda haddii Googleka laga baadho waa lasoo dejisan karaa oo way helayaan runtii. Waanan eegay, waa lasoo dejin karaa, waa meel waa mutawafir weeye. Waxaan odhan lahaa runtii kitaabkaasi in dadka tarbawiyiinta ah ee tarbiyada dhalinyarada iyo macaahidda gacanta ku haya, macalimiinta iyo maamulayaasha iyo runtii inay ka faa'iideystaan oo kitaabka amba isagoo daabacaan la doono amba lasoo dhologalayo oo runtii si fiican loo akhriyo waa muhiim. Wax badan bay qofka ku siyaadinaysaa runtii.
Waayahay, akhriska laftigiisa waad ku dheerayd. Waxyaabihii kale runtii dadka wax qoraa aad aadka u akhriday waxaa ka mid ahaa Doctor Yuusuf Alqaradaawi. Isaga laftigiisu saameyn intee leeg buu kugu yeelay shakhsi ahaan iyo qoraal ahaanba?
Sheekh Yusuf Qardaawi runtii waxa weeye waa culimada waaweyn ee maanta la yaqaano. Waana runtii dee nin caalamiya, waana imika waxa weeyaan waa ra'iis itixaad alculamaa fi alcaalami fi alcaalam, oo runtii dee kaalin weyn buu ku jiraa. Tawciyadiisa iyo irshaadaadkiisuna fi alcaalam alislaami iyo caalam algharbi labadaba runtii aad bay muhiim ugu yihiin. Weliba caalam algharbi iyo jaaliyaadka islaamka ee ku nool galbeedku aad bay u ictimaadaan inta badan fataawihiisa iyo maaragtay aragtiyihiisa iyo duruufahay ku jiraan say maaragtay wax uga baxi karaan. Runtii sheekhu wuxuu leeyahay majaalad fara badan. Wuxuu leeyahay majaal kutub ah oo kutub waaweyn iyo kuwa maaragtay isugu jira iyo rasaa'ilba, oo funuuntiisu fiqigu wax ka qoray, dacwaddu wax ka qoray, xarakiyaadka wax ka qoray, wuxuu wax ka qoray runtii yani thaqaafa alislaamiya caama wax ka qoray, dhinacyo badan runtii wax ka qoray. Kitaabka fiqu sakaadka weyn runtii waa isagoo leh labada majalada, oo runtii yani sakadu kaalintay ku jirtay uu si fiican usoo bandhigayo. Waxaa jira kutubo wax ka qoray, waxaa ka mid ah Tarshiidu Saxa wax la dhahdo, oo saxwadan amba baraarugan islaamiga ee jira in uu bal toosiyo oo aanay yani hadafkeeda ka lumin, maadaama wajado badan runtii ku kacsan yihiin amba aragtiyo badan dhex qaadayaan. Marka wuxuu qoray oo runtii kitaabka akhri aad uga mid ahaa, qof kastoo daaciya wuxuu rabaa bulshada inuu wax ka bedelo oo bulshada ka dhigo bulsho islaama. Hadafku waa kaas, mid dacadu nooc doona ha u wado, laakiin hadafku waa maxay? Waa in bulshadan qaabkan ay tahay laga bedelo oo qaab Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha ku taagan laga dhigo. Marka wuxuu isweydiinayaa, kitaab lalaa buu qoray, su-aal runtii taaganoo noocaynu rabnaa bulshada inay noqoto, dad nooceeya, dad malaa'ig wada malaa'ig dambaabin baynu ka doonaynaa, ma dad yacni saxaabadii halkan taagtaagan baynu ka rabnaa, yani maxaynu ka rabnaa? Marka kitaab buu qoray runtii aad u muqiim oo la yidhaahdo Malaamix almujtamac almuslim alladii nanshuduhu, oo ah muuqaalada amba tilmaamaha mujtamaca muslimkaahi aynu doonayna inaynu xaqiijino ee dacwaddan ay u socotaa mujtamaca nooceeya. Wuxuu markaa soo qaadanaya mujtamacii saxaabada iyo ajyaashii quruun mufadala qaabkay u dhisnaayeen. Uu leeyahay iyagoo ah quruun maata yani khayr alquruun iyagoo ah tana bashar bay ahaayeen, yani qiyaada islaamiyaa jirtay, xukun islaamiyaa jiray, dad saalixiin oo fiican baa jiray, oo maca dalik dadka fusaaqaa jiray oo muxuu ahaye la karbaashiyo oo xeer shuruucda islaamka iyo xuduuddii lagu qaadayo saxaabada dhexdooday ka jireen, saxaabada dhexdooday ka jireen, iyagoo saxaabadii ah oo rasuulka ag jooga inay xumaan gelayeen oo maarata xuduuddii lagu oogayey oo zinadii lagu oogayey oo wixii qadafkii lagu oogayey. Marka wuxuu leeyahay basharku dhammaan ma wada toosayo, laakiin waxaanu ka rabnaa in mujtamacu inuu yani uu noqdo ku socdo manhajka islaamka, qiyaada islaamiyana leh, kitaab ullahi wa sunnati rasuulihi raacaya, laakiin in helo dad muxuu ahaye yani ka baxsan dee sharciga iyo xuduudda waxaa loo soo dejiyey buu leeyahay, muxuu ahaye in ciddii baxsan lagu qabto. Markaa mujtamacooda malaa'igaha ka doonina dadke haddii la wanaajiyo maarata yani waxyaalaha iyo caynkaa iyo caynkaas uu tilmaamayo lagu guuleysto, mujtamac muslimaa la helay ule markaa oo toosan. Marka runtii waa kitaab aad u fiican oo qiyaadat alxaraka alislaamiya inay akhrido ama dadka dacwadda u dhaqaaqaya ee doonaya dadka inay diinta gaarsiiyaan inay akhriyaan ilaa xuduudeebaynu mujtamaca ka rabnaa inuu yani wato hagaago. Waxaa laygu yihi ma arag anu kitaab kale u qoray oo la yidhahdo muxuu ahaa yani Alxukuuma Alislaamiya, malaamix xukuma nanshuduha. Xukuumadda islaamka la doonaya qudheedu waa noocee, sawir noocee bay leedahay? Cumar bin Khadaab iyo Abubakar baa kale ka soo taagaan base dad waxa weeye waxaan leenahay tilmaamaynu leenahay haddii noocaa noqoto waxaa laga helo, waxaa laga helo dadkaas waxaa la odhan karaa waa xukuuma islaamiya la odhan karaa. Marka waa laba kitaabo runtii tarshiidu saxwa ku saabsan amba hagista iyo maarata yani sahanka ay leedahay Saxwadda iyo baraaruga islaamka.
Waaya, waxaa kaloo isna ka mid a, sidaad ii sheegtay, isla kutubtaa uu qoray kii thaqaafatu daaciya, qofka dadka diinta ugu yeedhaya aqoon iyo thaqaafo intee leeg baa la rabaa? Marka haddaad kow iyo laba ka soo qaado, muxuu u baahan yahay qofka dadka diinta ugu yeedhaya inuu aqoon nooceeya yeesho?
Wallahi horta qofka baaqayaa ee doonaya inuu weliba maarata yani dee baaq dacwo islaamiya hoggaan u noqdo, amba maarata yani uu yani ramsi ka noqdo, amba dadka dee uu maarata wax ka bedelo maarata noloshooda, wuxuu u baahan yahay wax badan inuu ogaado. Marka thaqaafa caama, thaqaafa kelmadda asalkeeda macnaheedu waxa weeye waa aqoon ballaaran weeye. Kelmadda thaqaafa waxa weeye waa sicatu lcilmi baa loo jeeda. Marka thaqaafa islaamiyana waa jirtaa, thaqaafa alcaamana way jirtaa. Thaqaafa alislaamiya marka laga hadlaayo waxa weeye funuunta ay diinta islaamka ka kooban tahay, ee fiqi leh, ee siiro iyo taariikh leh, ee xadiis leh, ee caqiide leh, ee muxuu ahaa yani funuunta kala duwan ee islaamka u leeyahay, qofku inuu fanni kasta u lahaado ilmaam amba wax ka yaqaano, haba takhasuskiisu meel gaara ha ahaado, laakiin kuwa kalena waa inuu wax ka yaqaana oo cala aqal maanta yani fikrad ka haysta amba cumuumiyaadkeeda uu yaqaana. Taas thaqaafa islaamiya la yidhahdaa. Waxaa kaloo weliba thaqaafa islamiya soo gelaya ahdaafta guud iyo maqaasidda shareecadu ay leedahay. Maqaasid shariica guud ahaan waa inuu yaqaana qofkani oo aanu ka gudbi karin. Marka taasi waxa isagoo fanni gaara ku takhasusay waa inuu thaqaafa islaamiya caama leeyahay guud ahaan. Marka inuu maarata funuuntaasoo dhan kitaabkaasi runta wuxuu soo bandhigayaa qofka daaciga inta fanniga looga baahan yahay inuu ka baran karo. Xataa wuxuu soo bandhigayaa fanni kasta kutubta maarata muujiska ah ee tahay inuu ka bartaa buu qoraya. Uu leeyahay fannigaa kutubtaa ka raac, fannigaana kutubtaasaa ugu muhiimsan. Yani marka tilmaam buu siinaya qofka daaciga ah. Thaqaafatu daaciya la yidhaha kaas. Wuxuu ugu talagalay qofka daaciga ah inuu yidhaahdo culimka noocaasa lagaga baahan yahay, ha ku mashquulin adigu, anaa kuu soo diyaariye, adigu jadwal u raaco, kuwan ka faa'iideyso. Marka kutub ayuu xataa dhigayaa maanta la raaci karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka daaciga runtii inuu yeesho thaqaafa alcaama. Thaqaafa alcaama waxa weeye kownkan ku meersan iyo bulshadan caalamka ku meersan, gaal iyo islaamba, maxaa lagu dhaqmaa? Waxa weeye nudum baa jira adduunyada ka jira oo ku qasbaya oo adiga kusoo gelaya. Nudum idaari baa jira ama maamul oo dimuqraadi baa kusoo gelaya, calmaani baa kusoo gelaya, ishtiraaki baa kusoo gelaya. Maxaa yihiin waxani? Waa inaad wax ka taqaanaa ama wax ka fahamsan tahay. Waxaa soo gelaya nudum iqtisaadiya jira amba maaragtay nidaamyo waxaa jira dhaqaalaha uu ku salaysan yahay caalamku. Waa inaad wax ka ogaataa si aad kii islaamiga ahaa qiimihiisa u garato, amba cala aqal maaragtay aad u naqdiyi karto wixii aad maaragtay ka hadlayso. Haddaanad aqoon u lahayn dee waxba kama odhan kartid. Nudum waxaa jira muxuu ijtimaaciya jirta oo yani andima ijtimaaciya oo bulshada lagu dhaqo ayaa jira, oo islaamkuna hore u leeyahay, Ibn Khalduun iyo ay wax ka qoreen hore wax uga qoreen, iminkana wax badan laga qoray baa jirta. Marka waxaas qofku inuu bartaan waxaa thaqaafa alcaama la yidhaha, waa aqoon ballaaran oo ka baxsan islaamka inuu wax ka lahaado weeye. Labadaa marka qofku leeyahay wuxuu hagi karaa markaa ummad iyo dacwad buu hagi karaa. Lakin hadday wax ka dhiman yihiin waxa laga yaaba tadaruf sameeyo oo dhinac isu maarata yani isagoo hagaaji inuu meel kale wax ka qaribaa laga yaaba, maqaasida islaamka qaar jeeraa laga yaaba baabi'iyo. Marka yani guud ahaan taasi ayaan ka odhan lahaa ka.
Jazaak Allah khayr. Weydiinta ugu dambaysa aynu kaga baxayna waxay noqon doontaa erey dhalinyarada aad tidhaahdo oo tala ah.
Dhalinyarada runtii maanta joogta fursad wanaagsan bay haystaa. Fursad aanan markaan dhalinyaro ahayn aanan soo marin bay haystaa. Aniga dhalinyarada anagu ahayn oo xilligaa marna la qaxayay, marna qaxoontiga la joogay, marna tacliintu kala go'aysay, marba runtii rafaad lagu jiray. Markay runtii saa tahay maanta, laakiin halka la marayo waxaa la haystaa xilli yani qofka dhalinyarada ahi si fudud wax walba u heli karo, oo caalamkan teknolojiyadda ku shaqeynaya runtii waxay keentay qofku soo gurigiisa fadhiya inuu aqoontii caalamka uga baahnaayo oo dhan gurigiisa ku helo. Maadaama fursaddaa haysto, waxaa runtii laga rabaa oo odhan lahaa dhalinyarada maanta waktigiina iyo fursadda haysaan ka faa'iideeya, oo uga faa'iideeya dhinaca wanaagsan. Way ka faa'iideeyaan, laakiin dhinac xun bay u badan yihiin dhalinyaradu, waxyaalaha aan macno badan u lahayn oon adduunna waxu kordhin, aakhirana waxu kordhinaynin, waxyaala laga yaaba in isaga qudhiisa dishaba oo mustaqbalkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo ay maarata baabi'iso. Markay ugu yartay waqti ka qaadato oo waqti ka lumiso. Xataa inta muxuu ahaa yani diinta barata ee ku wanaagsan ee cibaadaysata weli sidii la rabay ugumay faa'iidaysanin muxuu ahaa yani kaalinta ay haystaan iyo fursadda maanta la haysto. Waxaanu ka rajeynaa dhalinyarada maanta joogtaa, maadaama ay ka fursad wanaagsaneedeen aqoon-yahankii hore, inay la yimaadaan waxaan hore u dhicin. Ila waxaan hore u dhicin bay heleen, fursadaan hore loo helin bay heleen. Marka waxaa laga rabaa natiijaan hore loo helin inay maanta iyagu keenaan. Raggii alifka iyo maarata wax ku baranaya kitaabka iyagu maarata gacanta ku qorayay wixii ay keeneen waa inay 100 jeer dee dhaafaan iyagu, Oo aanay tii hore ku noqon. Waana mahadsantihiin. Runtii waxaan dhalinyarada odhan lahaa, dhalinyaranimada waqtigeedu waa qaali, fursadda haysaana waa qaali, ammaanku waa qaali. Waxaa maanta runtii isku kii dhacay haddaydan ka faa'iideynin, noloshu meel keliya kuma socoto. Haddii maanta la degan yahay, waxaa laga yaabaa berito in jaaniska la waayo, waa suuragal wey. Ummado dhoo deganaabaa maanta meel ay ku nool yihiin aan la garanayno, maaragtay baaba ah. Marka inta maanta fursadda haysadaan ha laga faa'iideeyo oo diintana ha loo faa'iideeyo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska Culimada uu maanta marti inoogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed ayaan intaasi kusoo koobaya. Aniga iyo bahda diyaarinta ee barnaamijka Caweyska Culimadu, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi toono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa rasuulkeeni Maxamed sala allahu alay wasalam laga soo wariyey inuu saxaabi asxaabta ka mid ahoo weydiiyey diinta inuu maaragtay wax kooban oo haddana muujisa oo haddana ballaaran uga sheego. Waxaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, saddex kelmadood buu nebigu kusoo koobay: ittaqi illaaha xayثumaa kunta, wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Qodobka koowaad ee nebigu ka warramay sala allahu alayh wasalam waxaa weeye ittaqi illaaha xayثumaa kunta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq meel alle meeshii aad joogto. Qodobkaas runtii waa qodob aad u muhiima, waana qodob qofka muslimka ah hadduu si fiican u fahmo uguna dhaqmo u noqonaya dhufays iyo xirsi maanta uu isku ilaaliyo. Alla kacabsiga haddii qofku laazimo oo xaalad kastuu ku sugan yahay, xaythuma kunta waxaa loo jeedaa qofka haddii uu ummad dhex joogo amba la arkayo, haddii aan la arkaynin, hadduu shaqaysanayo, hadduu gurigiisa joogo, haddii maarata yani xaalad kastoo qofku ku sugan yahay, hadduu masaajid joogo iyo hadduu suuq joogo, inay isugu mid tahay alla kacabsigu, oo mar walba uu ku xisaabtamo Ilaahay subxana wa taala cabsidiisa, inuu Ilaahay raaligeliyo, inuu hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisa Ilaahay ku raaligeliyo. Marka runtii waa kelmad kooban oo laakiin aad ugu macno ballaadhan: ittaqi illaaha xaythuma kuntum, meel alle meeshii aad joogto. Haysodhanin marka lagu arkayo iyo markaan lagu arkaynin waa kale daar, haysodhanin. Maxaa yeelay mar walba Ilah waa ku arkaya subxaana wa tacaala, mar walba Ilah waa ku daalacanaya, mar walba malag waxbuu kaa qoraya. Marka taas waa qodob aad u muhiima, waana culimadu waxay yidhahdaan waxa weeye alcalaaqatu bayna alcabdi wa rabbih, waa calaaqada ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa. Ilaali baa lagu leeyahay calaaqadaasi oo Ilaahay subxana wa tacala ku gafin marnaba. Qodobka labaad waxa weeye wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, haddii gaf kaa dhaco wanaag ka dabagee. Bimacnaa bashar baa tahay, kolley malag ma noqonaysid, waxbaad caasi cisyaan baad la imanaysaa, gaf baa kaa dhacaya, bashar baynu nahay. Nebi Aadam baa gafay calayhi salaam. Haddii xumaani kaa dhacdo, xumaantaa kaa dhacday dhaqse u bedel, oo waxaad ku bedeshaa ka dabageysaa wanaag. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Haddii aad muxuu ahay xasanaad la timaado, salaada badiso, soonka badiso, sadaqada la baxdo, adkaarta iyo toobadda aad laasimto, xumaantii aad samaysay Ilahay baa ku masaxaya subxaana wa tacala. Waa iskiisad weeye lagu masaxo xumaanta. Marka haddaad xumaan samaysan wanaag ka dabageeyay, macnaa toobadii baa kow ka ah, dabeedna xasanaadna la kaalay. Marka taasina waxa weeye waa calaaqada ka dhexaysa qofka iyo naftiisa si uu ilaalinayo. Marka hore isilaali, haddii wax kaa dhacaana dhaqsa uga toobadkeen. Shaydaanku wuxuu ka odhanayaa gaf baad gashay, iska wada buu ka odhanaya, isagoo ku fudaydinaya, laakiin Ilahay wuxuu ku furay baabu tawba. Taasna waa qodobka labaad weeye, oo haddii xumaan kaa dhacda ha isku ilaabina, hore uga soo noqo weeye. Qodobka saddexaad ee xadiiska ku saabsan waxa weeye wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxa weeye wixii wanaagsan damiirkaa garanaya, maaragtay dhowrsoon, diinta ina faraysa. Si kale marka loo soo koobana waxaa la dhahdaa qofku wanaag waxa weeye qof kastoo basharo bani aadan wuxuu doonaya wanaag in lagula dhaqmo. Adigu waxaad jeceshahay in wanaag lagula dhaqmo, magac wanaagsan lagugu yeedho, qaab wanaagsan lagugu salaamo, si wanaagsan maaragtay lagula dhaqmo, lagu ixtiraamo. Qof kastoo bani aadan intaas u baahan yahay. Marka akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee diintu ku farayso ee caqliga wanaagsan ku farayo ku dhaqan, oo bani aadanka weji wanaagsan iyo af wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo macaamil wanaagsan loo kaale. Xumaan ka ilaali inaad dulmido amba aad dhacdo amba aad yeesto amba aad maarata quursato, waxaasoo dhan iska foge. Wixii wanaagsan waddanka alle ka tahay la kaale. Taan culimadu waxay yidhahdaan waxa weeye qaybtaas saddexaad waa calaaqada qofka iyo mujtamaciisa ka dhexeeya. Marka xadiiskaas isagoo kooban wuxuu inoo tilmaamay calaaqatu bayna alcabdi wa rabbih, oo addoonka iyo rabbigii iyo calaaqada ka dhexaynaysa, iyo calaaqatu bayna alcabdi wa nafsihi, qofka iyo naftiisa u ilaalinayo ka dhexaysa, iyo alcalaaqa bayna alcabdi wa mujtamacihi, ama bulshada maarata isaga wax ka dhexeeya.
Waa xadiis aad u kooban, waana xadiis nabigu alay slam ku soo koobay ujeedooyinkii islaamku uu lahaa. Waxaana markaa naftayda iyo nafihiinaba aan leeyahay aynu insha allahu xadiista iyo kuwa lamidkaa ka dhabiil qaadano oo aynu qaybaha islaamku leeyahay dhammaanba la kaalayno oo la nimaadno si aanu Ilaahay raalli ahaansha uga helno. Ilahay subxana wa tacala xaqahina waafajiyo. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.